Maantay runtii aad iyo aad bay noogu tahay maalin weyn oo qiimo badan nagu fadhisa inaan ka soo qayb galno mashruuca furitaanka mashruucan Bulsho, oo sida la sheegay halka laga wada xusay ah mashruuc waxtar badan u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qeybta hadda innaga Galmudug ahaan kaga aadan. Runtii mashruuc waxyaabihii lagu taamayey soo horumarka dalka intii hore loo gaaray iyo inta haddaba la sugayay mashaariicda ugu muhiimsan ka mid ah. Marka taa maanta waa isku wada bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay'adihii ama wasaaradihii ka soo qayb qaatay, soo qorsheeyey, oo labada heer dowladeed ah, inaan idhahda waa mahadsantihiin sidaad mashruucaas u soo agaasinteen, baahidii loo qabay iyo sidii uu ku habboonaana loogu ballaangareeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii mashruucan Bulsho, sida la wada xusay, waa mashruuc si dhab ah u taabanaya ama ka turjumaya daadejinta baahiyaha ama dowladnimada daadejinteeda. Nidaamkan hadda ay Soomaalidu annagu aan qaadanay oo federaalka ah waa mashaariicda si dhaba uga turjumaysa mashruucan. Maxaa yeele waxaa lagu talagalay nidaamkaasi uuna farayaa in la daadejiyo dowladaha hoose, dowladnimada la daadejiyo, la gaarsiiyo dowladaha hoose ilaa iyo tuulo. Mashruucan ayaana si dhaba ugu fadhiya, si saxa ugu fadhiya. In la kala qorsheeyey deegaanada degmooyinku ay ka faaidaysanayaan dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka Galmudug o dhan ka wada faa'idaystaan, laakiin way kala horeeyaan kuwa hadda ka faaidaysanaya iyo kuwa ku soo jira faceka labaad ama faceska kale ku soo jira. Intaba waxaan rajaynaynaa inay sida haddaba loogu qancay oo loogu daadejiyey inay uga wada faaidaysan doonaan. Mashruucani wuxuu gaarayaa degmooyinkii, wuxuu gaarayaa deegaanadii kale oo ka sii hooseeyey, iyadoo sida aan runtii aadka ugu hadda na soo jiitay waxaa ka mid ah in loo qorsheeyey deegaanada cadowga argagixisada ay joogaan laga fuli karin, laakiin deegaanadii laga xoreeyey in qorshayaal loo sameeyey oo xasilin loo sameeyey oo qorshayaal loogu talagalay. Degmooyinka kale, degmooyinka cadiga lagu talagalay qorshe sidoo kale ah. Degmooyinka waaweyn oo magaalooyinka waaweyn sida caasimadda oo kalena iyadana aragti laga leeyahay. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan uga dardaarmo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, guddoomiyaasha degmooyinka, inay arrintan ama baahida mashruucan loo qabo sida ay tahay inay u fushadaan, siday tahayna uga faa'idaystaan, bulshadooda uga faa'ideeyaan, shuruudaha uu leeyahay iyo sida loogu talagalayna ay soo buuxiyaan. Waxaan u jeednaa sidoo kale inay tahay aysan kaliya ahayn in xulashada waxaa ka mid ah degmadu baahidooda ayaa taqaan, inay baahiyahooda degmadii aan kor looga keenin iyagu ay la imaanayaan oo ay baahidoodii midda ugu muhiimsan iyo kuwa ugu muhiimsan ay soo xulanayaan. Inay qayb ka tahay in bulshadii la soo dhiso capacity-goodii ama awoodda la dhiso degmooyinkii. Waxaasoo dhan runtii aad iyo aad bay nooga in baahidii degmooyinku lahaayeen ama deegaanadii lagu talagalay la daboolo keliya maahane, in bulshadii la soo dhisaa ka mid ah. Waxaan leeyahay waa mashruuc loo xulay baahiyaha dhabta ah ee Soomaalidu ay qabto. Waxaan leenahay reer Galmudug, sidii aad hadda ka hor uga faaidaysateen mashaariic fara badan oo aan waxba uga soo laaban, ayaan kana ugu faraxsannahay inuu haddana muddo soo socday oo soo shaqaynayay, maantana ay tahay maalintii loo qorsheeyey inuu dhaqaaqo oo uu si buuxda loo dhaqaajiyo oo la daafuro. Ka faaidaysi wanaagsan, ku talagal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda In aan arki doonno degmooyinkii ka faa'idaystay iyo deegaanadii ka faa'idaystay iyo sidii looga faa'idaystay oo aan usoo rahaa doonno insha Allah. Marka waxaan leenahay taasna waa sidaas. Runtii sida la sheegay, in la gaaro mashaariicdan waaweyn ay saa u fulaan, la daadajiyo, waxay leedahay sababay leedahay ay ku timid. Sababahaasi waxaa ka mid ah dee in la helo awood dowladnimo wada jirta, nidaam dowladeed si fiican u shaqeynaya, amni, in la helay awood awoodaha lagu fulinayo iyo sida loo fulinayo. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhani waxay keenayaan ama ay salka ku hayaan inaan hore u soconno, inaan dowladnimada, dowlad dhiska iyo horusocod inta laga rabaaba waa intaan iyo wax lamida. Marka mashruucan mar kale waxaan leeyahay guushiisa aan isugu nimaadno insha Allah. Guul iyo degmooyinka hadda hore uga jirana si gaar ah aan kugu hambalyanayna, waan leenahay degmooyinkii hore ku jira waa mahadsantii. Wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasaaradood, labada heer dowladeedna waa ugu mahadinaynaa sida u daadihiseen, sida aad usoo howlgeliseen iyo sida hawshaan shaqadan loo qorsheeyey. Waxaan leenahay mashruuca Bulsho muhiimaddaas noo leh maantay halkan ayuu nuga daafuran yahay. Guul iyo barwaaqaan la soo rajeynayna dhammaanteen insha Allah. Dowladnimo wanaagsan hore u socota, horumar wanaagsan.